Inaad noqotaan kuwii dalka wax ka bedeli lahaa ee bulshadan wax ka bedeli lahaa ee waxbarashada aad soo barateen ee macallimiintiinna iyo guddoomiyayaashiina ay soo bareen inaad wax ku beddeshaan, aana u diyaargaroodaan digriga aad qaadateen, aad jaamacadihii ka sarreeyey aad u diyaargaroodaan. Qaybtan caafimaadka iyo qaybtan IT-ga waynu hambalyeynaa, SRC waanu hambalyeynaa, waa soo dhawaanaysaan, aad iyo aad baan u hambalyeynaa. Waxa weeye waxbarashadanu waa inay wax idinka beddeshaa, waa inaan shaqa idinku abuurataan, wixii aad barateen waa inaad shaqa abuur ku samaysaan, waa inaad noqotaan kuwii mujtamaceenna, hadday tahay teknolojiyad iyo hadday tahay caafimaad intaba, kuwii horumarin lahaa ee haddeerna sidaa wasiirku sheegayey dee usii diyaargaroobi lahaa jaamacadaha kale ee digriiga usii diyaargaroobi lahaa ama masterta. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waynu la shaqaynaynaa, xukuumadduna waynu la shaqaynaysaa, inkastoo caawa ay bacdii waxbarashadu dee inay joogto ahayd oo guddoomiyaha laakiin jooga tacliinta sare soo maaha waxbarashada. Marka waxaan leeyahay waa dadaal aad muujiseen, waa dadaal waalidiintii halkan idin soo gaadhsiisay ilaa iyo dugsi hoose dhexe ilaa secondary ilaa dibloma ama nurse qualified idinkala shaqaynaysay. Waalidiintaasu samir weyn ayaa idiin soo galeen. Marka aad iyo aad ayay waalidiintu u mahadsan yihiin. Annaguna haddaan nahay dowladda iyo xukuumadda Wadajir Waxqabad, way iskiin garab taaganaa insha Allah. Waxbarashadiina way isku garab taaganaa sidaa jaamacadaha kale ay u geli lahaydeen ee aqoontiina a usii kororsan lahaydeen. Laakiin anigu waxaan idinku boorinayaa inaad wax ka bedeshaan, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay guddoomiyaasha iyo hadday tahay ardada. Waa inaad tacliinta aweelaysaan, waa ina qofka hadduu secondary ama diblooma ama jaamacad kale oo kasii saraysa kasii baxo, waa in tacliintiisu ay muuqataa. Berigii aan hore wax dhigan jirnay, dee la foolay rag ka soo baxaa waxay ahayd rag sheegan ama ragga mastarta ama wax dhiga barasafoorada, dee rag sheegan bay ahayd. Marka tacliintu waa inay qofka biniaadanka ee wax bartay waa inay tacliinta ka muuqataa, waa inay waxbarashada ka muuqataa, waa inay aqoonta ka muuqataa, waa in nidaamkiisu dhisnaadaa, waa in noloshiisu dhisnaataa, waa in xataa siduu dadka u leeyahay dadka kale aan waxba baran waa inuu ka duwanaadaa. Marka waxaan ku boorinaynaa, war tacliinta waa in kor loo qaadaa, waa in tayada tacliinta kor loo qaadaa, waa in tayada tacliintu ay muuqataa. Berigii aan ardada ahayn, qofka halkaa maraya jaamacad ka soo baxay dariiqaan isu taagi jirnay, dariiqa ee isu taagi jirnay annagoo qiimaynana. Markaa tii oo kale waa inay soo noqotaa, waa in waxbarashadu muuqataa. Markaa waxaa la ardadan qalin jabinaysa, waa dadaasheen, waa dadaasheen. Insha Allah dadaalka aad dadaasheen Ilaahayna wuu la qabanaya. Waalidiintaa kale iyo macallimiintii iyo guddoomiyaashii iyo dhiimankii wax idin soo barayna aad iyo aad baa u hambalyaynaya. Waalidkaa u soo samrayna aad iyo aad baa u hambalyaynaya ee intaasoo sannadood ilaa hoose dhexe ilaa secondary ilaa dibloomada ama neerasta ha barateene, neerasku waala faydha ama IT-ga idinka soo saaray, aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Idinkuna aqoontiinu waa inay idin weelaysaa, waa inay idin weelaysaa, waa inay muuqataa, waa inay qaranka anfacdaa, waa inay ummadda anfacdaa, waa inay arrimaha bulshada anfacdaa, waa inaad guriga aad ka timaadeen ee wax ka soo barateen ee aad 20-ka sano ama dhowr iyo tobanka sano aad intaad ku soo leekaateen, waa inay anfacdaa, waa inay ka muuqataa. Insha Allah haddaan nahay xukuumadda waynu barbar taaganahay, waynu la shaqaynaynaa, hiil iyo hooba waynu la barbar taaganahay.